Qaadatay.
Ina ganacsade.
Ha, ina ganacso waa ninkan odhanaya.
Waa Yaman kan iya naga daayo, kan innagaba maahe.
Ha, kan markaa Anigu nooca ku yahay baba, anigu ninkii wakti geliyaba.
Reer guuleed ba iska soo malaastay waxane. May.
Anigu waxaan islaa Eeg, waxaa la eega qofka familiskiisa hadaa rabtid, waxaa la eegaa guriga uu degan yahay, noloshiisa, familigiisa.
May, wallahi ma geliyaan markaa.
War carruurtiisa baa ayaa argagixisa ah oo midna Suuriya lagu dilay, midna uu kolba meel laga soo qabta, Shabaab ayagoo gelaya. Marka horta ninka marka ugu horeysa garaad gurigiisa la eega. Waxaa la kabatalo kabihiis, marka taloba ka taloonaysid kabihiisa la eega. Macnaheedu waxa weeye anigu qofka personalityga tiisa gaarka hadduu maareeyo ee ay wanaagsan tahay oo akhlaaqiya, diiniyan dad dhisan yihiin, even qof waa kaa xumaan karaa, laakiin de waad maareyn kartaa qof ilmaha kaa xumaaday. Haddii ay taasi kaa hooseyso oo ku yidhaahdo dantaydii iyo reerkaygii baan ku lumiyey, kuygii baan ku lumiyey danta Somaliland. Maraheer Somaliland waxba u tari maysid haddaad afartii carruuraba ilmahaagii iyo xaaskaagiiba aad wax u tari weyday. Marka ninkaa Faysal wax weeyaan waxba laguma siteeyaayo. Odaga yare Ciraa ku hadhay. Ciro waa maqaaxi laga dhex shaqaysanayo, waa maqaaxi isaga oo fadhiya maqalka la furanayo, lacagta lagala baxayo, waa maqaaxi isaga oo jooga digsiga oo cuntada laga guranayo oo laleeyahay adeer hebel baa wuxuu iska qoslay, ina hebelo miyaad ii timid, waxaad rabtay ha waxa oo iska cuntee oo waryaa nin hebel muxuu lahaa dib baa bixinaya lacagta, wallaahi wii khiyaameeyey wa na ta ba intaas weeyaan. Ha, reer waa ka dhashay, ma diidani. Reer ballaaran waa ka dhashay. Ha, reerkoodu xukunka way rabaan, yes, waynu ognahay, laakiin ninka aad wadataan markaad ka shallayn doontaa. Ninkanina da wuu soo dadaalo, isagu wuxuu taagan yahay xusbigii baan la imid, halkanaaba la soo gaaray. Inkasta oo ninka la yidhaahdo Siilaayo, Axmed Siilaayo, uu soo barataaray oo sababta loo soo qaadayba dee waxyaaba in laga faa'iidaysto loogu talagalay, waana shuruucda intii badneed uu baarlamaanka fadhiyey, waa shuruucdii isagaa ansixin jiray. Calaa kulli xaal, waxaad ku cadaynaysaa dadkii xataa wadani ahaa luuqadii ay ku hadlayeen hawada.
Cabdiraxmaan Muusa.
Isagaa ka mas-uula.
Sax.
Haddaan imika xusbiga ka mas-uulahay, aan ka mas-uulahay, dee cidda kasta oo magaca xusbiga ku hadlaysa waa inaan luuqadoodii iyo aragtidoodii bedelaan. Waryaalahe, waa in anigu horkacaanaado war waxaan waa khiyaali. Hawadana waxa weeyaan 252gii baynu ku jirnaa weli, Soomaaliya Soomaaliyaynu ku jirnaa. Siyaasad ahaan baynu u qaada, aynu wax kala aamusnaano, laakiin waxaana aad ka hadlaysaan hawaan xukumaya war ma dhacayso. Kaawna ma celinayso Soomaaliya. Soomaaliya berigii waxaa looga qaaday uun civil warkii oo nagu dheeraaday iyo magaaladii Muqdisho oo aan settle ahayn iyo Shabaab iyo wadaado kale iyo cid haysataba la garan waayey ayaa waxaa looga baqay in diyaaradaha halkaa maraya madaxa laysku geliyo. Waaya tiibay la caqliyadoodii la yimaad. Marka Somalilandna caqligooda horta mayow waa nooca la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo, bal u fiirsa ninkaas mar kasta uu soo galo waxa uu uga hadlayo, waxaad moodaa waa ninka la yidhaahdo Guuje Guruuje miya ahaynkaas?
Haye.
Waxaad moodaa dad wax
Dee wuu arkay alla yaabana deere waxa meesha jooga waxaasa.
Midda kale ya.
Waxa meesha jooga.
Soriyaan kuu sheegay inaadan marka midda kale waa wada Guruuje, waa wada lixdan maqli.
Waa wada Guruuje.
Saleebaanka.
Iyo Saleebiyo.
waa wada Muuse, waa wada inakaahin, waa war cid dhaataa ma laha. Horena waxa kugu uri xeradayadu waa wada ula qaata ma laha. Hore hortaa kelmadaha maiga haysa. Anigu ma kuu sheegay oo ku uri Isaaq Isaaqii hore u daa, wixii dhintana waa dhintaa, Allah yarxamu, wixii baxsadana baxsade, waxa dabadaa joogana waygu firlad, waayo lamama dhoolaa kartidba dhaqani dhaqniyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo ayaaba la noolaa karinba dadkaba.
Waa run.
Iyadoo wax kale la soo gaaro, khasaaraha ugu badanaa hore cajiradeedii hore waxay ahayd khasaaraha ugu badan dhalinyaraday soo gaaraysa, waayo dalkana ayagu baa usii dambaynayo, ayagaa xooga caqligooduna waa kaa haddaba fahanti.
Ahe.
Marka Markaa dadku horta taa taas waa taa. Tan kale, Xasan Sheekh, anigu Xasan Sheekh horaan ku sheegay.
Waa run.
Dadka qaar ba maalintay biniaadankeena Soomaalida waxaad oranaysaa dhib waa dhibaysaa, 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 maalinta dambaan ku imanayaa oo ii imanaysaayo, gadaad ii soo qaadaysaayo, meel fiican bay. Wallahi duba waan isfahmi weynayo, nin wanaagsan weeyaan, waa nin fiican oo muxuu ku dee wiilkii ayo intuu ii yeedhay ayuu war oday karkariya, bal kaalay warni horta maxaad ku cabura, waan soo wada qadiin. Yani caqligaygii dhammaaba haddana waxba ismaad bedelin. Xaqliga waxaa laga yaabaa inaadan ujeedooyin kala lahayn, halkaasa ammaan kaala dhaca. Waxaad arkaysaa rag badan oo Xasan Sheikh marna caayaya, marna maagaya. War Xasan waa Xasan joog. Xasan ciidan Soomaaliyeed horuu sheegay, 100-kaa qaata socda, afkiisaa laga hayaa. Annagu Soomaali haddaanu nahay ma rabno, mana doonayo. Waxaan aaminsanahay, ma Xasan kalaa laga hadlaya, waxaan aaminsanahay inaanay Soomaaliya ciidamo awood leh aanay yeelan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
YouTube-kay ku jirtaa. Wallahi waana waxaan ka hadlayo Soomaali deeply. Waxaa laga yaabaa inaan Hargeysa lagaga badiyo, waxaa laga yaabaa inaanan kala garan oo afarta Hargeysa aan madaxda ee sare ayaa laga yaabaa inaan aqaano iyo waxay ku yeeleen fikirka dusha ah, laakiin deeply inay hebel hebel iyo inay hebel hebel iyo inay hebel hebel kale ima bilowna, because interestka waxaan arkaa niman waxaan u arkaa inaad xero ku xidhay oo container ku xidhan, waxaad ka ag joogto oo aad ka dhegdhegaysataa ma jiro. Container baa ku xidhay, ba meel ku tegaya waa maya. Laakiin meesha isbedelaysa ee mar walba 6dii bilood iyo sanadkii iyo labadii sanadood iyo daily isbedelaysaa waa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa meesha ay siyaasiyiin cusub dhalanayaan, aragti cusub dhalanayso. Waa meesha mar walba siyaasadeedu si xawliya u socoto. Lama qabsan kartidna. Weli qaar baa taagan dadkeena xilligii Caydi aaminsan, weli qaar baa.